Hadalka waxaa ku horeynaya Faarax Siyaasi.
Saan wada ognahaba, waddan walba ee dunida aan ku yaala maanta aan joogno wuxuu u baahan yahay mar walba dhaqaalo, maalgashi. Sidaan la soconno, maalin dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daahfuray maalgashiga Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyada maanta joogtahay inay u baahan tahay maalgashi dhan walba. Sababtoy tahay, waxaan nahay dal dhan walba hodan ka ah. Waxaan nahay dal Ilaahay subxaanahu watacaala meel fiican uu makaniyey, dhan walba barwaaqo ka ah. Waxaan leeyahay marka waddankeenu wuxuu u baahan yahay maalgashi heer caalami iyo heer gobol intaba. Waana soo dhaweyneynaa, sababtoo ah maalgashigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunida sare u qaado dhaqaalahooda. Waddankeenu burbur ayuu galay, wuxuu bilaabay inuu soo kabanayo. Dowladna dowladda ka dambeyso waddankeenu sare kac dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba wuu sii kacayaa. Waxaan qabaa marka in, maxaan ku idhaahdaa, maalgashigu kaliya kuma eko, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, goobo mucayan ah. Maalgashigu kaliya ma ahan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, in dibadda laga keeno dhaqaale, bal gudaha ayaa laga sameeyaa. Marka waan taageerayaa, waana ku saxsan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu maanta barnaamijkaas furo.
Faarax, sidaad maqlaysid, Maxamuud waxa uu leeyahay dalka kama jirto marxalad waqtigan maalgashi caalami ah loogu sameyn karo, inkastoo dalka ay ka jirto baahi ah in dadka ay helaan maalgashayaal caalami ah. Haye, adiga jawaabta dhankaada.
Waan ognahay meelaha hadda dagaalka uu ka socdo, waan ognahay sida looga adkaaday qoradan khawaarijta Al-Shabaab. Bal iska daaya waddankeena intiisa kale in la maalgeliyo waa sax. Waxaan aaminsanahay xitaa goobaha maanta Shabaab looga adkaaday inay suurtageli karto in maalgashi lagu sameeyo. Sababtay tahay, maalgashigu kaliya ma ahan waxyaabaha deeqaha ka imaanayo ee dibadaha. Waddankeenu maalgashi marka la yidhaahdo dhan walba wuu suurtagelayaa, waa u suurtagelayaa. Waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, baddii oo kalluunkii kala duwanaa oo ku jiro. Marka macnaheedu ma ahan, ii sheeg, Shabaab iyo amni darro iyo dagaal baa ka socdo in maalgashigii uusan u suurtagelaynin. Tusaale, waxaan leenahay labadan webi oo la yidhahdo Shabeelle iyo Jubba. Idan marka cid diideysa ma lahan meeshii shalay laga qabtay Shabaab in maanta, maxaan ku yidhahdaa, dadka Ilaahay subxaana watacaala dhaqaalaha uu siiyey ay maalgashi ku sameeyaan, beerihii dib habeyn lagu sameeyo, xoolihii sidaas oo kale. Marka waxaan aaminsanahay annagu, maasha Allah, waxaan leenahay dowlad awood leh, waxaan leenahay taageerayaal caalami ah oo heer gobol iyo heer caalami ah. Waxaan aaminsanahay maanta dowladda Soomaaliya way ku filan tahay waddankeeda, wayna xajisan kartaa. Meelaha yar ee dhiman ee hadda nimankan khawaarijta ay ku hareenne ayagana insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajeynayaa inay mar dhow gacantooda ay ka bixi doonto, dowladduna gacanta ay ku dhigi doonto. Waddankeenuna shalay meeshuu joogo maanta ma joogo, maanta meeshuu joogona berri ma joogi doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka
Waa mahadsan tahay Faarax. Intaa waxaa ku eg xubinteena dooda gaaban. Inta doodan mid la mid ah aan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.